Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koowaad, faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya duqeyn diyaaradaha dalka Itoobiya ay ka geysteen gudaha gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona la tilmaamayo in duqeyntaasi dowladda Itoobiya diyaaradeed ay ka geysteen gudaha gobolka Shabeellada Dhexe si weyn loola beegsaday na ka mid ah AAS, iyo sidoo kale khasaare xoogan inuu Aasi si weyn uga soo gaaray. Si weyn ayaan u dul istaagi doonaa qodobkaasi. Qodobka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa xilligani la tilmaamaya inuu si toosa u cilaaminayo dagaal ka qarxa Bariga Dhexe, iyo sidoo kale dagaalkaasi la tilmaamay inuu weji kala yeelan doono, sida xilligani ay sheegayaan khubarada Bariga Dhexe. Donald J Trump ayaa goordhow ku dhawaaqay in Israel ay u dirayaan wax kasta oo ay u baahan yihiin. Waxaanu leenahay Xamaas, dhaqso u sii daaya lahaystayaasha, haddii kale waa idin dhammaatay oo ma jiri doonto Xamaas dambe oo ku sugnaan doonto deegaanada Falastiiniyiinta. Warka Donald J Trump oo xilligani digniino culus laga soo saarayo, iyo sidoo kale shirkii Jaamacadda Carabta oo aan weli soo gabagaboobin si weyn nooga soconaya magaalada Qaahira, ayaa isku mar noqonaya. Dadka xilligani sida weyn uga falanqonayaan arrintani waxay sheegayaan inay muuqato Donald J Trump inuu xilligani isagu hormuud u noqon doono dagaal khasaare ballaaran geysa, si weyn uga qarxa Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeya amuurtaasina waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya duqeymo diyaaradaha ay leedahay dowladda Itoobiya ay ka geysteen gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka halkaasi ka imanaya ayaa sheegaya in Cali Axmed iyo sidoo kale deegaano kale oo ay si weyn maalmihii ugu dambeysay uga dagaalamayeen kooxda AAS halkaasi inay si weyn loola bartilmaameedsaday duqeymaado xooggan. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Itoobiya si toosa ugu soo birto saaxiibada Soomaaliya si weyn uga caawinaya duqeymaha. Diyaaradaha dowladda Itoobiya ayaana la tilmaamay halkaasi inay duqeymo ka geysteen Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale deegaano kale oo la tilmaamay inay si weyn maalmihii ugu dambeysay dhaqaaqyo xooggan uga wadeen kooxda AAS. Ayaana wararku tilmaamayaan in halkaasi duqeymaha xilligan ay ka geysatay dowladda Itoobiya ay tahay mid ay si toosa banaanka u keenaysa in Itoobiya ay si weyn xilligani dhexda ugu xiratay soo afjaridda dagaalka adag ee halkaasi ka socda, iyo sidoo kale dowladda Itoobiya in la tilmaamay inay dhexda u xiratay inay dagaal adag halkaasi ay si toosa haatan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale AAS ay qayb weyn ay ka qaadato. Duqeyntan ayaana la tilmaamay in si toosa loogu fuliyey bartilmaameedkii loogu talagalay, iyadoona wararka aynu helayna ay sheegayaan ina duqeynta loo geystay halkaasi xubnihii ku sugnaa ee AAS la tilmaamay inay uga geeriyoodeen horjoogayaal iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah AAS. AAS ayaa maalmihii ugu dambeysay dhibaatooyin xooggan ee ka geysanaysay qaybo ka mid ah deegaanada Hirshabelle. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaana u muuqda mid xilligani AAS ay ku soo rogaal celiyeen, iyadoona la tilmaamay tan iyo markii uu fashilmay howlgalkii horey ugu dhawaaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan markii uu la wareegay talada dalka, balse la tilmaamay markii dambe inuu ku dhammaaday fashil. Saraakiil iyo sidoo kale ciidamo aad u badan oo si weyn qaali ugu ahaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeedna ay ku dhammaadeen, balse la tilmaamay dagaaladaas inay ku sheegeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay ahaayeen dagaalo siyaasadaysan, kuwa loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed ee haldoorka ahi iyo sidoo kale ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea in si weyn lagu baabi'iyo, taasi oo keentay in gebi ahaanba ciidamadaasi looga tillaabsaday iyo sidoo kale in loo loogay cadowga, su'aalo badan ay ka dhasheen. Balse dowladda Soomaaliya ugu dambeyn u muuqatay inay dagaaladaasi ay ahaayeen kuwo siyaasadaysan iyo sidoo kale AAS kuwa si weyn loogu loogay ciidankii qaranka, saraakiil iyo sidoo kale xubno badan oo si weyn looga dhex yaqaanay ciidamadana ay si weyn ugu geeriyoodeen. Waxaa mar kale muuqanaysa AAS inay soo rogaal celiyeen iyo sidoo kale inay rajo badan ay AAS ka qabaan qabsashada qaybo badan oo ka mid ah ee gudaha Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay inay AAS dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinayso in gobolka Shabeellada Dhexe gebi ahaanba ay si buuxda gacanta ugu dhigaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaad arkayseen, daawadayaal, qabsashada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo 35 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ay gacanta ku dhigeen ururka AAS, saacadana ay haysteen, dibna iyagu si toosa iskaga baxeen. Sidoo kale magaalada Jowhar ayaa la tilmaamay inay maalmo ahayd mid godoona, iyadoona AAS gebi ahaanba waddooyinka soo gala magaaladaasi ay gudoomiyeen. Sidoo kalena AAS gebi ahaanba la tilmaamay gudoominta ay ku sameeyeen magaaladaasi inay noqotay mid ay si weyn walwal badan u abuurtay. AAS ayaana la tilmaamay qabsashada haatan qaybo ka mid ah degmooyin iyo sidoo kale deegaano ka mid ah Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, inay noqotay xilligani mid si weyn indhaha caalamka usoo jiidatay, iyo sidoo kale xilligani Soomaalida inay gudaheeda ka abuurtay adalinadu badan. Madaxweyne Xasan markii talada iyo sidoo kale xukunka dalka la wareegay waxa uu sheegay inuu qaadaya howlgal aad u xoogan. Howlgalkaasi ayaan ahaa midaan dhaafsiisnayn Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug, waxaana la tilmaamaya dhammaanba deegaanadii iyo sidoo kale degmooyinkii hore looga xoreeyey AAS, marka laga soo tago degmooyin dhowr oo ay ka mid tahay Xarardheere, intii kalena dib ula wareegeen AAS. Maalmihii ugu dambeeyey Ceelbaraf iyo sidoo kale Ceel Cali Axmed ayaa si weyn loogu arkayey muuqaalo iyo sidoo kale sawirro ay si weyn iskaga soo duubeen kooxaha nabadda diidan ee Aasiya. Sidoo kale la tilmaamay taasi inay si toosa u sababtay.
In maamulka Hirshabelle uu boorka iska jafo, ciidamo macawisley iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka iskugu jira halkaasi loo diro, dagaalo qaraar ay ku dhex maraan iyaga iyo sidoo kale aasna la tilmaamay si toosa deegaanadaasi looga xoreeyey markii dambe, si buuxdana deegaanadaasi xilligan ay gacanta ugu hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Tani ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid si weyn banaanka u keenta in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya la tilmaamay xilligan inay si weyn u mulkiyeen deegaanadaasi iyo sidoo kale inay gacanta gebi ahaanba ku dhigeen deegaanadaasi. Waxaana tani la tilmaamaya inay xilligan u muuqato mid dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaal adag gobolka Shabeellada Dhexe ay kula gelayso aas. Ciidamada haatan la tilmaamay ee qaranka halkaasi ka dagaalamaya ayaa dhanka kale sheegaya inaysan jirin sanad iyo sidoo kale garab istaag weyn oo xilligani dowladda Soomaaliya ay si toosa ugu dhawaaqday. Waxaana sidoo kale muuqanaysa haatan dagaalada halkaasi ka soconaya iyo sidoo kale aasa fashilka xoogan ee ka haysta dagaalada xilligani ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe in dhanka kale ay kusoo biirtay dowladda Etoobiya. Diyaaradaha dagaal oo la tilmaamay ay leedahay dowladda Etoobiya ayaana halkaasi duqeyne ka geysay. Faahfaahinada ka soo baxaya ayaana sheegaya inay halkaasi ku geeriyoodeen xubno saro ka mid ah aas, iyadoona la tilmaamay diyaaradaha dagaal ee ciidamada dowladda Etoobiya duqeynta halkaasi ay ka geysteen inay ahayd bartilmaamada saxa iyo sidoo kale inay ahayd mid si weyn u muujinaysay dowladda Soomaaliya inay ku garab taagan tahay Etoobiya dagaalka adag ee xilligani kula jirto kooxaha nabadda diidan. Waa markii ugu horreysay oo diyaarada ay leedahay dowladda Etoobiya ay duqeyne ka geystaan gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaa la tilmaamaya dhanka kale inay u muuqato dowladda Etoobiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, waa Villa Soomaaliya, inay gaareen heshiisi aan horey loogu sheegin. Etoobiya xilligan inay duqeyme ka geysato gudaha Soomaaliya dowladda Soomaaliya ma shaacin, balse sidoo kale xubno ka mid a dowladda Soomaaliya ayaa si weyn ugu ambaliyey dowladda Etoobiya duqeyme ay ka geysatay gudaha Soomaaliya. Tanina waxaa la tilmaamayaa xilligan inay ku qeexayeen qaar ka mid a siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno xilligan si weyn ugu dhuundaleela arrintan inay tahay mid guula iyo sidoo kale inay iftiiminayso dowladda Etoobiya maanta inay u muuqato inay xilligani dhaba ka tahay dagaalka lagu ciribtirayo kooxda nabadda diidan ee Aasiya, sidoo kale kooxda Daacish. Waxaana la tilmaamaya dowladda Etoobiya tilaabadan inay tahay mid ay dhanka kale si weyn ugu tusinayso Villa Soomaaliya inay ka taageerayso, diyaarna u tahay horeynta xilligani deegaanada sida weyn haatana se gacanta ugu hayaan, sidoo kalena dowladda Soomaaliya la doonaya inay dib ula wareegto. Tan iyo markii Abiy Axmed uu tegay magaalada Muqdisho maalmo kahor, su-aalo badan ayaa ka dhashay waxyaabaha laga heshiiyey. Villa Soomaaliya ayaana si weyn uga gaabsatay dhammaanba kulamadaasi waxyaabihii ay qabilsanaayeen iyo sidoo kale waxyaabihii qalinka lagu dugay inay si weyn ugu soo bandhigto shacabka Soomaaliyeed. Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn uga muuqanaysay gaabis la xidhiidha xogsiinta siyaasiyiinta, shacabka, saamilida siyaasadda iyo sidoo kale maamul goboleedyada marka la fiiriyo dhammaanba heshiisyada ay gelayso. Arrintani ayaana la tilmaamaya haatana duqeyntahay dowladda Etoobiya halkaasi ka geysatay inay tahay mid si weyn u muujinaysa xaaladda dowladda Etoobiya xilligan ay ka taageeraysa Soomaaliya inay tahay mid munaasaba, iyo sidoo kale dowladda Etoobiya xilli dowladda Soomaaliya ay u baahnayd taageero dhan kasta inay si weyn uga garab istaagtay. Qodobka ugu dambeeya ee daawadayaal aanu kusoo gabagabayn doonana waxaa ka mid a Donald J Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa ku dhawaaqay xilligani xaaladda khatar ah oo durba ay ku sheegayaan qaar ka mid a dadkaa sida weyn u falanqeeya siyaasadda Bariga Dhexe inay tahay mid si weyn uga sii daraysa, iyo sidoo kale Donald J Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, inuu xilligani xaaladda ka dhigaya mid aad uga sii daraysa xaaladda Bariga Dhexe. Donald Trump waxa uu sheegay in Israel ay u dirayaan wax kasta oo ay u baahan tahay, isagoona intaasi ku daray in xilligani Xamaas si dhaqsa ay usoo deeyaan dhammaanba xilligani maxaabiista ay gacanta ku hayaan, haddii kale waa idin dhammaatay, ma jiri doonto cid idinka badbaadi doonta. Sidaasi ayuu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka maalmo ka hor. Gantaallo si weyn wax u gumaadaa dowladdii hore ee Maraykanka ee Joe Biden uu hogaaminayena ay u diiday inay Israa'iil siiso ayaa la tilmaamay inuu Trump u fasaxay maalmo ka hor in loo qaado magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale qaybo ka mid a dhulka Israa'iil. Waxaa la tilmaamayaa Donald Trump inuu u booqanayo xilligani mid si weyn Israa'iil isagoo ugu riixaya inay dib ugu laabato dagaalka, iyo sidoo kale Israa'iil xilligan inuu ka doonayo inay xasuuqiyo kuwii hore lamida ka geysan qaybo badan oo ka mid a dhulka Falastiiniinta. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay kusoo aadayso xilli magaalada Qaahira, caasimadda dalka Masar, uu si weyn uga soconayo kulan halkaasi ay ku leeyihiin madaxda Jaamacadda Carabta, iyadoona la tilmaamay kulankaasi inuu yahay mid ay xilligani madaxda Jaamacadda Carabta si weyn uga arrinsanayaan arrimaha la xidhiidha dagaalka xilligani sida weyn haatana loo qaboojiyey ee Israa'iil iyo sidoo kale Falastiiniyiinta Xamaas, in xilligani laga shaqeeyey si nabad lagu soo dabaali lahaa. Waxaa dhanka kale la tilmaamay Donald Trump hadalkan inuu si weyn uga yimid kadib markii wejigaba xoogana kala kulmay madaxda wadamada Carabta, iyadoona la tilmaamay madaxda Jaamacadda Carabta inay dhammaantoodba si weyn iskugu raaceen inaysan suurtagal ahayn qorshaha Donald Trump ee ah in Falastiiniyiinta laga raro dhulka ay degeyn iyo sidoo kale la geeyo qaar ka mid a dalalka Calbeeda dhulkooda, iyo sidoo kalena gebi ahaanba dhulka Falastiiniyiinta lagu wareejiya Israa'iil.
Waxayna wadamada Carabeed sheegeen taasi inay ka dhalan karto cawaaqib aad u liidatay iyo sidoo kalena tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Donald Trump oo la tilmaamayo wejigabax uu kala kulmay wadamada Carabeed inuu si weyn xilligani uga xanaaqsan yahay ayaana warkani soo saaray, iyadoona la tilmaamayo tillaabooyin ka muuqanaya Donald Trump iyo sidoo kale ficilada Donald Trump inay u muuqanayaan kuwa xilligani xaaladda si weyn uga sii daraya. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida iyo manaa la kulanta dambe xiisa.